Halis weeye habaarkuye. Yaa ma wanaagsana, laysma habaaro. Dagaalku waa caadi, laakiin habaarku waa dembi.
Maya.
Haye. Barisi.
Haye.
Soo ma fiican idin?
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda. Cadee bool, soo dhawow adigane.
Waa maxay ummadani soo gashaa? Ummad qaxaan qaxa ay soo gashay. Aniga igu khaladaan, ma dadka giimamka ciyaaraha igu khaladaan? Walaalayaalow, dadkiina soo qabsanayo, maxaa jira? Ummaddaa xataa ma babin kartid, ummadda islaamka kama babin kartid. Khaatiyan bilaahi bilcayn baad ka istaag.
Asalaamu calaykum abo.
Calaykum salaam.
Sidee tiri, ma fiicantiin?
Alxamdulilah.
Wallaahi naguna waa fiican, naga siyaada.
Ummad baqanqan baa ina soo gashay mar quraad baad iyo niman iyo beliya baas isjiidanaya.
Waa iga qosliye. Caday boolo. Talo caday boolo ma cadaanta?
Waa dad dhiman dhiman.
Acuudu billaah.
Yaa.
Yaa.
Maxaad haysaa?
Wallaahi war waa fiican, alxamdulilah.
Maxaad haysaa? Maxaa TikToktii maxaa ka socday?
Wallaahi maanta mabaan meel kubada baan ku yargeeyay mabaan. Haddaan egeegaya.
Wale.
Haddaan dabada soo dhigay bay tiri.
Soo maaha.
Mid kalena hoostaana waxaan ka soo maray waxaa la dhahaa faqashini ku kacsan, maxaa la idhahdaa qoladii jaarka.
Waa soo aragtay.
Ayaan soo arkay ole maba jirta waqooyi bari. Wallaahi dadkan ma
Dhulbahantiyo caayaya baan arkay anigu ee. Dhulbahantiyo caayayoo leh marada xune calalka aha jeexjeexa nin walowba meesha.
Ma maanta caytabihi?
Isnaanteera maaragtay la yidhaahdo waxa la yidhaahdaa magaceeda qalbiga ka xirow.
Maya, qolalkaa kale man arag.
Isnaan yaro dhulbahantaha qalbiga ka xirow la yidhaahdaa jirta.
Ma qalbiga ka xoroobaysaaba? Qulubtaba maaha.
Markaasay 24 hours dhulbahantay dhulka ka taagta iyadiyo tiim ay wadato.
Oo markaa iyad ma dhulbahanta mise waa inaga?
Waa dhulbahanta caligeri.
Ee maanta nin kale Soomaaliya ugu qorantay maaragta ayaa wuxuu soo saaray dastuurkii Cigaal iyo berigay ay maxaa la dhahday banqiya ama saxiixdan inay yihiin Somalilander.
Sax.
Alla tacaytamayse wuxuu yidhi dhulbaanta wuxuu ka adagay hooyadaa waxeedii laabteedii.
Xalay miyaan kuu waramay? Alla xalay qol baan tegey aan kaa dabageeyey.
Oo,
Waxa ugu qornaa boqorka Daarood miyaa ku qornaa mise boqorka?
Haye. Mayka Soomaali baa ku qoran.
Adu nin Daarooda ale qolka.
Haye.
Daaroodkii baa markaa qolka meegag isugu qaadanayay.
Haye.
Reerkii Dhulbahante la oran jiray Majeerteenkii iyo Warsangeligii oo dhuq bay ka siiyeen.
Haye.
Majeerteenkana way caynayeen, Dhulbahantana way caynayeen. Waxaan leeyahay Warsangeligana way caynayeen.
Alla maan Maanta hodanay kan adigu wada dhigay. Haya.
Kabacdi waxaa u soo gashay gabadh maxay tahay, Warsangeliya baa soo qaadatay, meegii qaadatay.
Haye.
Gabadhii Warsangeli reerkii Dhulbahanta loodhan jiray waxba umay hambayn.
Haye.
Dhulka hadda dhulka hadda dhulka haa way cayday, bilaayay ku dhigtay reerkii.
Alla kan maanta inaad soo qabsatay habaa.
Alla markay bilaayo ku dhigtay, waxaan kudhi waa laysku maydhay, waa laysbabiyey, waa layscaayay, bilaayaa laysku dhigay. Gabadhii waxay iska soo jartay oo reedi ma jeerteen walaalaanu naha.
Haye.
Hooyaana wada dhashay.
Haye.
Kaadhkii hooyanimadii xoqata.
Haye.
Waxay tiri anigu Warsangeli markaan ahay, jeerteenka walaalkay weeye, hooyaday macaan baa dhashay. Maxaan ku dhahdayey, maxay toy, waa hooyaday baa ii dhashay macaan. Markaa dee aninka yaa idin dhalay, aabba isu keenkeene inuu aabaha idin dhalay in kale yaa idin hubaba.
Haye. Wagaga.
Waxba la isulama reeban. Waxaan ku dhulka lagu taagay, waxaan ku ceebta harti ku taal baa tihiin, reer yimaan baa tihiin, reer maalin walba waxaan ku idhi dhulkooda shisheeye keenaa tihiin. Aniga deegaankayga waana haystaa, anigu sideer iyo sideer aniga waa la isu faanay.
Haye.
Waxaa la yidhi ban qiyaame, maxaan ku dhahdaayey, idinlama dhisan dubjirtayada iyo tiktookaradayada idin yimi, siyaasiyada idiinma iman, madaxdayadu idiinma iman, salaadiintayadu idiinma iman. Puntland baanu leenahay, Puntland baanu degnaa, Puntland baanu ka talinaa. Adigu dee reerkii Dhulbahanta la odhan jiray waxba looma reeban.
Haye.
Reerkii Dhulbahanta saan isku lahaa Warsangeligii dhulkay ka taagaya.
Oo iska aamuseen.
Eedhaamisku xagu joogaa baa la yidhi gabadhii Dhulbahante waxaad qaadataa meega qaado.
Haye.
Iidaar iidaar baa igu caya, iidaar iidaar baa i sheega, iidaar iidaar baa ii dhahda, iidaar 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 bay ka gudubtay gabadhii. Hadda waa gabadhii dhulka laga taagay ee nolosha cadaab lagu geliyey ee reerkeedu wax dhintay oo qurmay laga soo qaaday ee la yidhi hartinimada idinkaa wax ku ah, idinkaa Daarood oo dhan baa libin kuu sheeganaya baa lagu yidhi naagta Dhulbahante.
Haye.
Habarta cuskumaa haysata ee Daarood libin bay kuu sheegan.
Haye.
Libinta kuu sheeganaysaana waxa weeye inay kuu soo hiilisay.
Haye.
Ama lacag ha kuugu soo hiilisay, ama afka kuugu soo hiilisay, ama gacan ha kuugu soo hiilisay, inay kuu soo hiilisay.
Waar.
Warkii taariikha lama ilaawaana ayaa maxaan ku dhahdayay iyar sugada koolkanaan qabanaya.
Haye.
Yab. Kawdhe. Adigu yaan war iyo sheeke iyo hadal kugu daalinine, inantii halkay ay dee wax ka hadli lahayd oo ay dee odhan lahayd Warsangeli oo taasaan idiin sameeyo, taasaan idiin sameeyo, oo Majeerteen taasaan u sameeyo, bay waxay kaga dhigtay haa naya Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabaa kaa maqan Warsangeli ow bay ku tiri Ceergaabadee naa Ceergaabo adaa kusoo dhex kaajiyey. Kelmadda iga gadantay, kelmadda iga gadantay waxay Ceergaabo adaa kusoo dhex kaajiyey. Allah haaba gadhlo weyna na habeenka qalaalka Daaroodka taga, Ceergaaba adaa kusoo dhex kaajay baa layidhi.
Haye.
Ceergaabana walaal haddaad ku noqonayso dee waa taasi ku noqaa layidhi. Haddaba inantii libin yar bay sheegta, waxay tiri Ceergaabo anoo kugu soo celiye mooye kuma soo noqonayso. Horta inantaa Warsangeli waxaa leeyahay been baad isu sheegtay, adaa lagu beriyey nabadda, nabadda adaa lagu beriyey, saa lagu beriyey garhkii saas 3 bilood baa 5 bilood baa nala beriyey walaa Warsangeli ha soo noqdo, isaguma dagaalamin.
Haye.
Ha soo noqdo, ha soo noqdo Warsangeli, daaya daaya Warsangeli qaada haddama garana.
Haye.
Maantana anaga soo celin karna, adigana anaga ku soo celinay. Waxba ha isku taa ha isku caayinina.
Haye. Tan imika
Taa waa ka wada qaxdeen, ha isku caayinina, taasi waa yar ceebe inaad taa isku yar caydaan, ceebe ahayd.
Allah.
Laakiin intii kale loogayey naagtii halkay naagta wax iska odhan lahayd, ma jeerteenka Hawiyaan ka celiyey, ma jeerteenka Hawiyaan ka celiyey, aniga waxaan ahay gabadha bahantaah, iidaarka igu caaya, iidaarkaa meega igu qata. Naagtii ugu afgaroocsanayd ee noloshayda arko ee Dhulbahantaa bay ahayd. Dhulbahantaa kale way caytay, nacallaa hooyadaa. Naagta kale libin bay sheeganaysa, qodob bay ka hadlaysay. Naagta kale si yaro caadi u hadlay.
Alla, naagta ninkan habaryaray waad arki doontaaye. Wuxuu yidhi horta buu yidhi, adigu adoo kufurta bilaahi ku dhaarta, anaa diinta ku baray. Adoo yidhi adigu yidhi kufurta bilaa diinta ma taqaanid buu yidhi, maadaama anugu suraa garan suraan ahay buu yidhi. Maaha qoladii dhammaantood tays laayeen laayeen, maxaa la dhahaa ee u dhowaa waa kaa fuqushin weya. Ninku wuxuu yidhi, anigu dastuurkan baan xukumaa halkan saaranaya. Ninka dastuurkan maxaad ku leedahay? Bal gobolkaad ku leedahay sheego. Soomaali baanay dee, dadku wada Soomaali. Somaliland waa Somaliland, Jabuuti waa Jabuuti, Puntland waa Puntland. Bal adigu dastuurkan bartaad ka soo gasho sheeg. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuunbuu ka bilaabayaa hooyadaa waxeedii, aabahaa wixiisii, anaa waxaa kugu sameeya. Bal adigu ninaan caytaminoo su-aal soo celiya arag buu yidhi.
Gabadhani eeg, gabadhan hadda labada dumar ee xalayta googoosanayay, wallaahi wallaahi saraaxa gabadha Warsangeligahay, yacni hooyadaa nacalaa ku yaaliyo waxaa may lahayn. Wacalaykum salaam habar. Si yaro waxay u googoosanaysa dee hiidkana ku gaadhsiinayso oo waxay u dagaalamaysa dee naag wax iska celinayso oo dee qodobo goosanay ahayd, ma garana. Laakiin gabadhan kale ee maxaan ku dhahda Dhulbahanta ahi, uqsuma billah, eray markay tiraahdo nacalaa aabahaa ku yaal, nacalaa hooyadaa ku yaal, nacalad bay saa u tuurayso.
Laa, adduunyada waxaa talo markii la dhalaayay macayan baa lagu dhalay.
Nacalad bay saa u gubinaysa, nacalad bay saa u gubinaysa.
Oo ninkaas walaahi maanta wuu iga qosliyey. Waxaan ku dhaha hoosta markii dambe wuxuu yidhahday, bal ninkaas uu soo qabsada car, ninkaas bal gar ha soo dhigto. War anigu adigoo dhaaranaya kufurta bilaa igu dhaaranaya ayaan anigu diinta ku baray oo aan kuu dhigay qur'aanka, wax kastana aan kaaga badaya anigoo 70 jira. Bal adigu hadal iska kaydhe. Gabadh baa soo kortay, qolkaad ku ilaalinaysaa idoor, idoor baad qolka ku ilaalinaysaa, idoor hooyadaadii nadaliyo nadalku waxaa lafka soo marinay.
Alla waa habar reerka caybay kaga hadhay wallaahi.
Dee ninka wuxuu bal hablahaas edeb labay u fadhiyaan, naaga caytamaysa hoos kala sheegaysa ma jirto. Wax akhriso ma adigu idoor, sheekadu waa idoor, idoor baad ku ilaalinaysaa.
Laakiin dhibaatada reerka haysata fahmi, hadday hartigooda meeg la haystaan waa iidoor, hadday Mareexaan meeg la haystaan waa iidoor, hadday Ugaadeen meeg la haystaan waa iidoor, hadday Hawiye meeg la haystaan waa iidoor, hadday dirka kale la haystaan Gadabiirsay hadday la haystaan waa iidoor, hadday Ciise la haystaan waa iidoor, hadday jinka waxaan kuri buuraa saaran la haystaan waa iidoor, hadday rooxaanta ummadda laga shido la haystaan waa iidoor. Anigu fahmay reerkii.
Laakiin
Iidoor bay kaga dhigtay dhibaatada.
Maanta haba looma soo hambaliyeen baa la yidhi oo Puntland buu hambaliyey. Maxaa la dhahaa, ii sheeg kee hooye kii Muqdisho haystay wuxuu soo madaxweynuhu wuxuu hambaliyeeyey Puntland.
Ayaga
Waa five, waa five.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dadka qabuuraha jiifa nooma soo hambaliyeeyaane, waa reer asxaabul qabuur weeye. Reer banqiyaama iyo reer asxaabul qabuur nooma hambaliyeeyaan nake. Xasaasiyad bay naga qabaan, ilaa kariimka xasaasiyadda ee u keenta iyo door Fariisan maayaane, cira u dalab ku dhex kariimka xasaasiyadda iyo kareemka.
Hee. Haye, habarirey, habar yar, habar loofey, jeerteen baa tahay, naag ma jirtanoo laandheero Maxamuud Saleebaana baa tahay. Habaryarey, reerkani waa tolkaaye, haddaad majeerteenay meeg wada haystaan waa iidoor, habaryarey, hadda u fiirso.
Sababtaa waxaan ku leeyahay kariimka xasaasiyadda u doonaya dawooyinkii.
Habar, xanuunkan ku dhacay reerka iidoor.
Hadda waa alla waa qadra qadaney, alla waa dhiladii ugu weyneydey, alla BK weeyo, alla bis waxa ka baxaya waxaad isleedahay qabuuraha lamaba dhigi doono reerka.
Dhibaatada haysata reerka anigu waa fahmi waayey. Xanuunkan ii door kaga tegay. Odaygii ii door.
Maaha Maaha iidoor bes, maaha iidoor, waa siday u wada hadleen Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni, ay u yidhaahdeen nabad aan wada qaadano, ilaa inta ay nabaddaa maaragtay dab ka dhex shidayaan, waaq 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 waaq, saas unbay u qaylinayaan. Ma ogola meel dab maaragtay ka shidan yahay qabow.
Habaryar, inantan ma jeerteenba?
Ah.
Waa majeerteena, waynu dhalaye.
Bal inantaa waxaan weydiinaya, su-aal baan weydiinaya.
Soo soo soco.
Habar yar, waxaan ku weydiinayaa, quruxay, maanta adduunka waxaad ugu jeceshahay reer abtigaas oo maaha?
Aad iyo
Qofku dee tolkaa waa tolkaa, laakiin qofkaad kasii jeceshahay waa hooyadaadii 9-ka bilood caloosha kugu siday.
Oo hooyaday macaan.
Maanta hooyadaa iyo abtiga, hooyadaa iyo abtiga maanta cid kugu duldili karaysaa ma jirto.
Sax.
Laakiin qofka kule habar yar, aniga markaan aniga Muse Ismaaciil bay dhalay, adduunka Ilaahay idankiisa soo hooyaday lafay tahay, aniga magacoodu waayo abti, waayo reer abti.
Sax.
Hadda ma aha lafta hooyaday tahay baan ku dhahay, magaca Muus hadday gasho.
Oo dhan.
Ha maya, markay magaca Muuse
Ismaaciil oo dhan bay dusha u saaran.
Okay, Muse Ismaaciil oo dhan.
Aniga Muse Ismaaciil bay dhalay, marka maadaama anigu Muse Ismaaciil dhalay, anigu ma kala guro, xitaa in abti ma idhaahdo, soo qofku in abti ma laha. Anigu habar iyo abti baan ka bilaabaa.
Maasha Allah.
Because aniga way waan daabay dhaleen, aniga madaxa ii saaran.
Maasha Allah.
Cayna igama geeyaan dee, anigoo waa shay maryaa xidhay oo dee.
Waaba Xaaraanba weeyaanba.
Laakiin waxaan la yaabay nin baan shalayto qor soo qabsaday, waa ninka yidhahda waa la dhalay, halkaa joogay, Maraykanka jooga, ee yidhaahda Isaaq baa dhalay, haddana uu yidhahda anigu harti baan ku fuulaa buu yidhahdaa, moogti qolkii baan dhegeystay.
Hoogay hoogay, ma curyaanka? Ma curyaanka?
Kaas wey, kaasi waa rag kaloo badan oo inaga xitaa inaga ah oo
Curyaanka wuxuu yidhahdaa Suldaan Diiriya awowgaya, moogta.
Acuudu billah, waxaan dhahay aniga qolkii waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Haye.
Reer Shaxaaq way saarnaayeen, cid kastana way saarnaayeen, ma garanaysaa?
Sax.
Oo la wada dhalay weliba, ama Majeertan ha dhalo, ama Dhulbahanta ha dhalo, ama Warsangel ha dhalo, adigu dee Daarood iyo Hawiye badha wix carab iyo cajaba. Nimankaasi waxay ka sheekeynaa, war adigu abti baad leedahay, kuwii Isaaqa waxay leeyihiin dee maaragtay abti bay hayaan. Isagu wuxuu ku leeyahay, war abtiga waxaa anigu abtiba, aniga abtinimaba, anigu waxaan ahay harti, abtiba aniga ima maro. Anigii waa lay soo qabta, waa aamusa, waa dhegeystay, waa dhegeystay, hawaii waa iska watay, waa socday, waa lay dhiibay markii dambe.
Haye.
Waxaan ku dhahay horta, baan ku yidhaahday, adduunka horta qofkaas oo dil waaba xaaraan baan ku dhahay, laakiin baan ku yidhi aniga abtigay maanta waa kii bixin lahaa haddana maanta anigu nin ahay baan abtigay haddii colaad kastana dhex taalo oo ii qabto, waa kii aniga garabkayga saari lahaa ee aniga i qaban lahaa ee odhan lahaa kani waa inankan abtiga u ahaa. Adigu laakiin abtina ma taqaanid, bireerkaad wax cuntana waad ku kaadidaa, waad ku xaartaa baan ku yidhi. Abtina ha sheegan, doodaada iyo hartigaaga kale iska wado, laakiin dadkaa ka fogow.
Haye.
Markaas waxaan ku dhahay aniga abtigay baan ku yidhi cayga ma gayo, si kastoon colaadi noo dhex marto, dee aniga abtigay waa abtigay.
Waa xaqiiqa.
Dad kalena ha u soo raacin, doodaada adigu toosi, laakiin cid adigu ha kala leefin. Waxaa tiri harti baanahay, hartigaaga halkaa ku fadhi, kursidaada ku dood, dee hore u soco, bankaagaa iska taagnow.
Maya.
Wuxuu yidhahdaa maya.
Taagnaan maayaan dee.
Wuxuu yidhahdaa maya, aytamaya hadda hooyadaadii wax. Waxaan ku ihi hooyo waata ku dhashay, tii ku dhashay horta habaar qabtaan ku idhi, oo maanta habaar usoo hoydayba, because adaa bay ku dhashay. Ilaa anigu hooyaday maanta waxaan aniga haddana qof caayo, hooyada bay u tegaysaa, waa lagu casuumaya, ilmahaaga waxaasuu kuu soo shaqeeyay, welcome baa lagu leeyahay maanta.
Nacam.
Wax kastana israadacay waxaan uga baydhaa hooyada iyo aabbahay, laakiin haddana isagu abti, aniga abti meel bay qabataa, wallaahi been maaha, meel bay aniga igu dhegtaa.
Maya, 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 idhegayso ninkani.
Anigu abtiyaday ma caayo, dumaashaashay ma caayo.
Gabadhani
Majeerteena ma caayo.
Waa gobonimo. Haa.
Hooyadeed waa naag Habar Jeclo Sulmadow ah oo laandheera ah.
Dee aniga waa bahiye islamada soo moogideen.
Habar yar, caruurteeduna waa Muuse Ismaaciil, ma garata? Caruur Muuse Ismaaciil bay leedahay, iska baro, ciyaalkeedu waa Muuse Ismaaciil.
Aye.
Marka gabadhani waa gabadh dhan walba Isaaqka.
Aad bay markaad reerabtigeeda iyo reerka carruurteeda tahayba aad bay
Laakiin cay badan waad qabtaa habar yar. Labada dhinac baad ka gubatay.
Eeg, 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 waxaa weeyaan adiga marba haddii adiga lagu caynayo ama abtigaa la caynayo, qofka isagaa dembiga qaba. Anigu maan caayin, ugamaan jawaabin.
Horta loof mid bay ku fiican tahay. Loof Majeertaanku mid bay ku fiican yihiin, hablahooda ma caayaan. Sababtan kuu sheegaya, gabadhooda haddii nin ka qabo gayaani ama way ixtiraamaan. Reerka rogmaday ee baay ee gabdhahooda caaya waa Dhulbahantaha. Dhulbahantaha.
Wadankan jooga dagaal baan ku galay moogti, nin ma jirtana yidhi reer xamarkiina halkaas u fadhiista.
Waa laandheer.
Sorry, abaraan kaa dhex galay. Nin Mareexaanna wuxuu yidhi afkun baa laga caytamaay. Isna wuxuu yidhi waryaa inan lagu soo dhegay, sidee baan uga fadhiistaa buu ku yidhi.
Sax.
Dee markaa ninkii feedhay inankiina aniga kalarkiisa intuu ugu dhegay, ninkaa feedhu taagaysana ugu daldala qabtay baa ka dhacday. Jeel haddaan gelaya buu yidhi, inan qof maradeeda soo taabtay, nin caraba buu haayo, wallaahi naan dhagarlii bartaa kala dhaqaaqay buu yidhi.
This really happened on live television. Millions of people watched the shock unfold. The winner's name was
Markaa ka
Anagu haddii aan dhalno Hawiye, haddii aan dhalno Isaaq, haddii ayna dhaleen ya dadka aan caytamin, hadda Hawiyaha maarata sow dad la ishaye maaha.
Haa.
Wuu ka xishoodaa inuu walaashaa caayo, inuu hooyadaa caayo, inuu wax uu maarata mid mid saqajaana wuu jiraa, laakiin wiilasha Hawiye iyo gabdhaha Hawiye ama hala dhal ama yaan la dhal, ma caytamaan badana. In dee geemgeemkaasi waxaas maahane, wallaahi caawo dhan haddaa hor fadhida Hawiyaha inuu ku cayn baa laga yaabaa. Wuu ku dhaha, "Abaay macaaney, maxaa rabtaa adi? Maxaa kuu sameeyaa?" Laakiin intaa hadda TikTok arkayay dagaalkaa dhacay maahane, intii ka horreysa basa soo caytameen reerkaasi. Weliba haddayba ininku ina caayeene, maalintii Maxamed Siyaad Barre ilaa maanta habeen habeen ka dambaysa wayna caynayeen. Weli intuu qof soo fadhiistay uga jawaabay malaha. Inay xaar yihiin iyo inay kaada yihiin maba kala eegnaba. Soomaaliya naga soo caayaan, Etoobiya naga soo caayaan, meel walbay taagan waa naga caayaan. Haddana annakaa u hiilina, annakaa wuxuu la qabanaa. Hadda waa arkaas, Mareexaan uma dhowo, Ogaadeen waxba uma qaban karo, isagii baabtiisi haysataa. May maqashaa?
Maqlaya muudka qayla ila socoto, muudkan iska kaa saara habaryar.
Ha.
Waan ku dhegeysanayaa.
Reerkaasi tolka aan nahay caawa haddii halkaa iga maqlaan aniga, habeen dambe qolkayga imaanayaan, waxaa mudaaharaad baa ka jira. Waa cayda kaala arag haddaa mid darwiish.
Qofku isagoo wax iska celin karaya cayda maxaa laga siiya? Ilaa afkaaga suuku ah.
Naayaa dhilayahay, naayaa sidanay, naa sidan kale, naa aqal, bismillah.
Loofay maanta nin baa usoo baxay, nin maanta reerka islaaya berigii dhaweyta, ma xasuusataa tuulada xagga mudhayageed la degaane?
Kuwii Habargidir.
Oo Habargidir boqoradii yaradii halkaa deganay.
Faqashinadii.
Haa, nin baa usoo baxay.
Anaa idin dejiyey, anaa idin dejiyey, anaa idin dejiyey, because topic baan rabay inaan ka hadlo, topicgii baan soo galay. Marka anaa dhulka idin dhigay, sorry, iga raali noqda. I'm say sorry. Topicgaan rabaa inaan ka hadla, sorry ya, raali hala iga ahaado, anaa idin dejiye. Haa, waxaan ka hadlayaa mataqaanin shaashada garaaca, share-na dhaha, qofka fogeeyana meel darana ka tuura. Aada iyo aad baan hadalka inaan soo koobaan rabaa because waa ka baxaya, ma garanaysaan. Hargeysa waxaa ka dhacay laba qof baa la yiri baa isgubay, wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Markii hore magaalada waxaa la soo geliyey in inanta, maxaan ku dhahdaa, inanku gubay oo inanta uu dabka raaciyey, oo inantu iyadoo koofeer joogto intuu koofeerka ugu tegay, daadna uu shidaal dhakada kaga shubay oo uu gubay, saa ku gubatay dee. Hadda laakiin waxaa caddaatay inanka iyo inantuba inay labaduba gubteen dee. Inankii Allah u naxariista dhimeeyey.
Haddaba naagta gadiid bilow ugu qoran tahay ee qabyaaladu biyo dhigtay ee doqontaa ee caanyadaa ee qalbadu waxaan kuhi madowdahay ee xanuunsanaysaa ee laba qofoo shalay iyagu isjeclaayoo iswadwatay oo waxaan kuhi laabta isku sitay oo marba dac isula damaashaadayay u kala hiilinaysaa. Nayaa, lafahaaga iyo ilaahaaga u noqo baan ku leeyahay. Marka koowaad, Allaha ku abuurtay ee raxmaanka ee raxiimka ee jibaarkee ku abuurtay maarata horta u noqo, waa qodob. Labadan qof shalay iyaga anagu iyagaanu isku baranay, iyagoo iswata, sawiradooda isku dhegdhegan, iyagoo meelo wada fadhiya, iyagoo isa suubaa salaaxaya. Maanta inankii ugu dhintay, inantiina waaba liidataa baan u malaynayaa. Iyagoo iswadwata anagu cid ay ahayd horta anigu feras wankii anigu cid uu ahaa inanku mana ogeyn, mana garanayn. Inanta yarna inay Isaaq ciday ka ahayd ma garanayn. Labaduba inay laba qof oo reer Sheekh Isxaaqa ahaayeenun ayaanu arkayay oo reer Hargeysa. Hadda ma garanaysaan? Laakiin naagaha labadaa qof wax ka dhex raadinayo, hooyadii siilka ka wasa, naag cuqdadi haysoo qalbadu jabanto xanuunsanaysaa tahay. Anaa kuleh, maxaad bedeli? Caanyayay carabka weyn lee doqontii, doqon xanuunsanaysaa oo siyaasadii kusoo feelgarowday oo cidi qaadqaadi weyday oo waxaan ku idhi saa loo eegi waayo la yasay baa tahay naayaa. Markaasaad laba qof oo waxaan ku idhi iyagu waxaan ku idhi jacayl isu gubay ayaad istiri ka dhex adeeg oo ka dhex shaqee. Naayaa, waxma kuu sheegaa? Horta wiilkii tiisi baa dhammaatay. Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Adduunka ku dhibaatoobay aakhira Alla waxaan ku ha ugu naxariisto. Inantuna Ilaahay caafimaad ha siiyo oo Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha ka kiciyo, waa gabadhe. Hadda ma garanaysaa? Oo anagu iyadana ku digan mayno, odhan mayno hayaayo wakada wakada ma odhanayo anigu, no way. Kor biliseed kabays ma dheera, waa inan yar. Inankaana shalay iyagaa isdoortay, iyagaa iswadwatay, iyagaa isjecjeclaa, iyagaa jacayl iyo balaayo isdhexgalay. Wadkoodii bay ahayn, jacayl lamahayn, wadkii buu ahaayey. Iyagaa maxaan ku dhahdaay Soomaali Maxamed iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan iska wadwatay. Markii dambena uun qadarka Ilaahay baa isku sababay. Hadduu isagu gubay iyo haddii mishin loo dhigay oo iyadu gubtayba, qadarkii ayaa isku sababay. Anigu ma caddayn karo, caddayn buuxda ma hayo. Dadku waxay isla dhex marayaan inanka waa la mishimay, waa loo yeedhay, waa la kaxeeyey, gurigaa la geeyey, dabka gaasta waa lagu saydhay isagiiyo iyadaba baatroolka. Ilaahay baa taa iga og, taa aniga ma caddayn karo oo dee ma dhihi karo maxay ahayd iyadaa sidaan aho. Anigu dee no way, ani qabyaalad laba qofoo muurmuuray oo labadiiba waxaan ku yidhi dubku ka dhacay oo gubtay, qabyaalad kama dhex baari karo. Sidayda bannaana nacayb Subeer Awal ma qabo anigu, cuqdada Subeer Awal ima hayso. Haddii adiga cuqdada Habaryoonis ku hayso nayaa, aniga cuqdada Sacad Muuse ima hayso. Baalihii doqontii caanyadii jilicsanay ee mandheertii meelahaasaad kasoo caaclayn jirtay, xukuumadii sidan ay tiri, Habaryoonis reerkii buurta fuulay. Cid kula hadasha iyo cid ku hoos ku eegta iyo cid ku soo qaadqaada iyo cid dadkaa dhigtay waad weydi. Yaa waa lagu salaami waayey. Markaasaad waxaad istiri sideed attentionka reeraha usoo jeedisaa, labadan qof ka jaaniska ka dhex faa'iideyso. Inantan yarna reermaha, inankuna reermahan. Laba qof oo iyagu isdoortay bay ahaayeen oo isjeclaaday, qadarkiina iskugu dhiibay. Hadda ma garanaysaa? Haddaba habar doqona oo dhilaa oo calool weyn oo caanyaa oo doqon intay micidu 3 5 leeg tahay ah baa tahay. Nacalaabaha yalkad ka timiba ku yaali. Anaa hadda kule dhilla dhilla dhashaa tahay. Editor ku dhigaya iyo editor codkaaga dhigayaana ma jiro. Maxaad bedelay? Qabxatalfalaas iyo qabxatalfalaasta kale aana kala jirna, sharmuutadii ee jilicsanay, mandheertii boorash baa tahay nayaa. Naag aada boorash u ah baa tahay, naag cuqdadii haysaa tahay, naag qabyaaladi dardartay baa tahay, naag xanuunsanaysaa tahay, naag timaha waxaan ku uurka timo kule baa tahay nayaa. Anaa runta kuu sheegaya, uurkaa timo ku leedahay nayaa. Bahal dhimatay oo xanuunsanaysa oo uurka timo ku leh oo timuhu waxaan kuhi 3 5 leegyihiin baa tahay nayaa. Runtan kuu sheegaya anigu, saqajaamad xun oo uraysaa tahay naya. Aniga runta iigu kaalinaya. Bahal dhimatay na meelaha qaarkood wax lagama dayo. Weligaa wallaahi inaan weligay u jawaabin foorme ifa noloshay malaha ilaa maalintii Cabdiraxmaan Ciro la doortay ilaa iyo abti Norway Habar Yoonis caydaa gabadhaasi 24 hours iyadoo caayisa reerkaan. Markaa weligay ma soo qaadan xataa noloshay intaan soo qaatay ma odhan maxaad reerka ka rabtaa. Sikin baanan kaga reebi karaa reerkayga, sikin Miridho ayaan Habar Yoonis kaaga dhigi karaa, laakiin waxaan is odhan jiray ha iska nafisto. Hadda ma garanaysaa? Laakiin inaad sidaa u qalbi madowdahay oo qalbadu saa kuu taagan tahay ood cuqdadii kaa dhaansan tahay ood muraara dilaac tahay, dee saa kuuma moodayn. Saasoo dhan baad muraara dilaac u ahayd? Ma saasoo dhan bay qalbadu kuu taagnayd? Ma saasoo dhan baad kooma ugu jirtay naayaha? Ma saasoo dhan baad xanuunsanaysay? Waad soo wada baxday, caadaad soo wada baxda. Nacalaabaha iyo daaha dabadiisa iyo miskiinnimada inantaa gubatayoo dawada inagu jidhkeennan iyo iskiinkeennan dawaynu ku dhammaynayo, inantaasi xunu olashayoo sawiradaasi waa iyada bararka iyo caloosha iyo adduunka sawirada aad arkaysaan waa inantiioo isagu, maxaan ku dhahdaa, intan yar iyo intan yaryar iyo meelahan oo iyadu kusoo oroday ayuu wax ka qabaaye, midh ma qabo. Aakhire meydkaa maaragt aad hafartay eed beenta ka sheegtay ee aad, maxaanku idhaahdayay, kibirka ku caayeysay eed kibirka ummadda ugu diraysay, aakhiro intuu saa kuugu soo fadhiisto laxodka ayuu maalintaad dhimato iska kaalaalaadinaya. Sinjiga aabbaha yalkaad ka timi boos. Miyaad noolaanaysaa weligaa? Adduunyada miyaad saarnaanaysaa? Intaad adduunka saarantay miyaad saarnaanaysaa? Dulmiiley fooqal dulmiiley aan alliya rasuul too noqon. Maadaa diin yaqaan? Maadaa diin yaqaan? Diintaana naqaanaa. Diintee taqaanaa? Maxaad isla qaawisaa haddaad diin taqaan? Maxaad siilkaaga iyo fururyahaaga u astiroon weyda haddaad diin leedahay oo diin taqaano? Yaa iyo cawradaada maxaad astiroon weyda nayaahe? Maadaa diin yaqaanaa? Jajaban ibna jajaban, muqaylada oo saqajaamada oo quruntay oo nolosha ka dhacday baa tahay nayaa. Haa, anaa runta kuu sheegaya oo waxaan ku idhi ragga halabsata oo naagaa iska celin karin. Nacalaabaha yalkaad ka timiba ku yaal iyo qabxadaad ahayd iyo cuqdadii ku dhaamisay iyo xanuunka ku haya iyo cudurka ku haya iyo cuqdada kaa buuxdaba. Saqajaamadii iyo saqajaamadii kale aanay kala jirin, qurunta saqajaamad xunoo quruntay baa tahay. Saaqabyaaladii waxay kaa dhex baadhay nin iyo naag shalay iyagu iswadwatay. Mahabar Yoonis baa shalay isku dartay markay laabta isku hayeen iyagoon isqabin. Inanta yar, inanta yar, inantee yar, inanta yar iyadu maxay ahayd? Maxaa nin biniaadano ajaanibka ay futada u saarsaaraysa iyo naasaha ay hoosta ugu wadatay? Weligeedaa la sheekaysan jiro, jacaylku dadka dhex mari jiray oo ummaddu ay sheekaysan jirto, sheekadu dadka ka dhexaysay. Maxay hoosta ugu wadatay naayaahe? Ma hadday ina yar tahay may guriga hooyadeed fadhido oo tiraada waar isoo doon si fiican oo sharaf la ii soo doono, sida gabdhaha loo doono ii doon? Maxay odhan weyday? Hadday garan weydana may halkaa ka baxdo? Maxaa gurigooda ugu gey? Gurigeedii buu ugu tegay. Sidee gurigooda ugu tegay? Hadduu gurigooda ugu tegay, siisay albaabka uga furtay nin aan qabin oonay naagtiisii ahayn? Ma 11-ka habeenimaa guri, ma mukhbaaradda guriga hooyadeed? Ma 11-ka habeennimay nimanka biniaadana ajaanibtaa ka furaysaa, ay soo xeraynaysaa, ay odhanaysaa kaalaya, saa lagu dhex gubayaa weliba? Bal waxaad annaga nooga sheekaynaysa daysa qajaamadii xuna uraysaa ee quruntee bilaa dhaqanka ah. Adeer, noo qabyaalad qurumadii ay xune uraysaa. Habara walla Sacad Muuse iyo Habar Yoonistone ninkan iyo naagtan iskumay darin, iyagaa iswadwatay. Runtaan anigu kuu sheegayaa, iyagaa iswadwatay, iyagaa isdoortay, iyagaa, maxaanku dhahdaayay, fiidiyoyo soo wada duubi jiray, iyagaa, waxaan ku isjeclaa, iyagaa xabiib iyo xayaati isku lahaa, iyagaa markii dambena qadartu isugu geysay. Anugu qadarta ma diidanin dee walaal, wey qofku qadari way ku dhacdaa, ma garanaysaa? Hadduu inantaa gubo horta maanta dhimayba oo tiisii dhammaatay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, waa meyd, wuu inaga hooseeya, iska keen difaaci maayo. Iyadiina maanta xaalad adag bay ku jirtaayo dee waxaan ku yidhi dhimasho iyo nolol bay qarka, waxaan ku yidhi, dhexdooda taagantahay. Ilaahay ha u boogadhayaan leenahay oo Ilaahay ha ka kiciyo. Hadda ma garanaysaa? Oo Ilaahay caafimaadkeedii ha u soo celiyo, waa gabadh yare. Laakiin runta iyo xaqiiqada naagaa Isaaqow isuma sheegtaan. Runta iyo xaqiiqada isu sheega bisaraaxatan. Runta iyo xaqiiqada shayga la yidhahdo inaa isu sheegtaan baa qurux badan. Inankan iyo inantani shalay iyaga iswatay. Reerka Sacad Muuse la yidhaahdaana dembi kuma leh, reerka Habar Yoonis la yidhaahdaana dembi kuma leh. Sababtaan kuu sheegaya, sababta aanay labada reer midna dembi ugu yeelanayn baan idiin sheegaya. Labadan qof iyagaa isdoortay, iyagaa isjeclaa, iyagaa sheekaysan jiray, iyagaa xidhiidhka wadaagay, iyagaa, maxaan ku dhahday, iswadwatay. Because miyay labada reer kasoo martigeliyeen oo yidhaahdeen waanu israbnaaye ma sheekaysan karaa? Ii sheego, miyay kasoo martigeliyeen dee?
Miyay kasoo martigeliyeen Sacad Muuse iyo Habar Yoonisey? Waanu israbnaayo, waanu isdoondoonaynaayo, waanu isjecellahaye, ma sheekaysan karnaayo, ma isxidhiidh ma wada samayn karnaa? Miyay labada reer ku yidhaahdeen? Kumay odhan dee walaalo. Hadda ma garanaysa? Iska daa labada reere, faamiliyada dhalay, aabbaha iyo hooyada gabadha dhalay iyo aabbaha iyo hooyada inanka dhalay baan haddii la doono looba sheeginba jacaylkooda iyo xidhiidhkooda. Iyagaa is arkooday, iyagaa iswadwatay, iyagaa jacayl ka dhexeeyey, iyagaa xidhiidh ka dhexeeyey, iyagaa markii dambena qadartu isku sababta. Wixii kugu dhacayaana 1000 sanay kaa wenyihiin, wixii kugu dhacaya 1000 sanay kaa wenyihiin walaal. Hadda ma garateen? Laakiin naagtan qalbadu taagantahay, qalbadu madowda ee meel walba xumaanta ka dhex qodaysa, ee meel walba xumaanta ka dhex baadhaysa, ee meel walba qabyaalada ka dhabaaraysa, siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba was u geeya, u duuba Niciimo, u duuba gadiid bila naagta ugu qoran tahay, fataalad ibna fataalad qabxada oo qalbadu taagantahay oo cuqdadi hayso oo muraara dilaaca oo nin Habaryoonsi futada laad ka geliyay baa tahay. Nayaa, inantan yar iyo inankan dhintay, wallaahi bilaahi tallaahi baanad qabyaaladu soo dhexgelinay. Hooyadaadii dhilada ahayd was cuqdadii qabyaaladu haysaa, sharmuuta iyo sharmuutada kale aana kala jirna, xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa. Ayaa annaga Sacad Muuse cuqdadi nooma hayso. Haddaanu caynana waa tolkayo, haddaanu ammaanana waa tolkayo. Xumaan iyo cuqdad iyo cay iyo bahalkee iyo no way. Weligay sidaan doono intaan Sacad Muuse ugu dhiiqaystaa baan idhahdaa tolkay baa tihin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Waayaa qaarkood intaan saan doono ugu dhiiqaystaa baan odhan jirnay tolkay baa tihiin, laandheereeya horuu socda. Hadda ma garateen? Marka bahal xunoo quruntay oo laba qofoo qadari ku dhacday u kala hiilisay baa tahay naya. Na bal halka cuqdadi kaa gaadhay laba qofoo shalay miy ma makhraatibaad ka ahayd markay is jeclaanayeen iyo markay iswadwateen iyo markay jacayl iyo xabiibi isku lahaayeen? Miyaad dhex fadhido, makhraatibaad ka ahaydoo looyar u kala hiiliyaad ahay, u kala looyarkii dhex fadhiya miyaad ahayd? Yaa naaya, hadduu dhintay, hadduu dhintay, waad dhimanaya adiguba, siil qarmuuney uraysoy. Maalin baad dhimanaysaa iyo qadartu kuu imanaysaa adiga laftigaaga. Ma inaad noolaanay weligaa iyood soo taagnaani baad isu haysataa adduunka intaad saarantahay? Adduunyadu intay jirta shaydaankaa noolaadee, ma shaydaan baa tahay naaya? Naa maalin bay adigana kugu imanaysaa. Qof miskiina oo dhintay oo tiisii dhammaatayna nacallaa aabaha ku yeela. Mar dambe afka haddaad soo saarto, uqsuma billa, uqsuma billa, heedhee, 10 sano oo soo socotaan ku jiidanaya. 10-ka sane oo soo socota ayaan ku warfinayaa. Hooyadaadii jajabanta ahayd hoose afka carabka yuftadu kala madoobayda, qabxadii iyo qabxada kale aana kala jirin, ee sharmuutada iyo muqayilada ahayd, ee afku ka weynaaday, afku labada taaka leegi, ee iimaan kale iimaankaad la'dahay, afkaad kaa weynaaday, afkaa laba taaka ku leeg. Qabyaalad baa ku daandaamisay, qabyaalad baa nolosha kaa riday, xanuun qabyaaladeed baa kugu dhacay. Reer Habaryoonis la yidhahdo xanuunkooda kugu dhacay oo intaa waxaan kuhi kaa reebay saqajaamadii iyo xunowraysaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa iyo gabadhaa haddaad mar dambe kasoo hadasho ood mar dambe afaarahooda soo gasho, saddex magac ilaah loogu dhaartay, anaa afka kabxaar leh kaala dhacaya, kabxaar leh ayaan kaala dhacaya afka. Qurumadii ay xunowraysaa ee bilaa dhaqanka ah ee qabyaalada daandaamisay. Naa weligaabaad Habaryoonis jiidanaysa, anagoo ku haysanay, anagoo kugu dhegan miyaad ma aragta iyo anagoo iska soo kaa laalaadinay toona? Ya baalihii jajabantaa ee shilimada raadisaa ee dowladda baadda ka raadisaa, in adeerkaaba waxaa kaad caayaysay shalayto in Cali Daarood aad ku leedahay, waaryaa, waaryaa, lacagtan, lacagtan, lacagtani waa tii dowladda, lacagtani aad inamada eru deersoona, xisaabtan dee, xisaabtan, waar xisaabtan dee. Oyadaadii waxaan ku idhi meesha waxaan ku ragga joogo, waxaan ku idhi shaaha ka cabi jirtay ku yaale jajaban yahay, ragga dhex taagani 24 hours. Waxa dadma dhalin miyaa? Hadraawi baa sheegay noocaas oo kale. Muxuu yidhi mataqaanaa? Naagtan waalan yaa qaba? Yaa talow mee ninkeedii buu yidhi. Yaa wax dhiman oo waalan oo saqajaamada oo jajabana oo dhimandhimana oo xanuunsanaysa oo qabyaaladii meel walba ka gashay baa tahay. Uqsuma billa, qabyaalada meel walba kaa gashay. Uqsuma billa, qabyaalad baa ku daandaamisay. Uqsuma billa, xanuun baa ku haya, isdawey. Sidan haddaad tahay caadi ma tiid. Saddex magac ilaah loogu dhaarto, isdawey nayaa.
Ciraad iska laalaadin jirtay, Habar Yoonis baad iska soo laalaadin jirtay, waxaad doontaad samayn jirtay. Miyaad aragtay qofka kuu jawaabaya, qof kula hadlaya toona? Waa lagu yasi jiray because naag xanuunsanaysaa tahay oo qalbadu jaban tahay. Laakiin waxlay geelow soco, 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 markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Haddama garanaysaa? Geelow soco, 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 markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Nin iyo naag iyagu shalay iyagu isdoortay oo isjeclaaday oo iyagu iswadwatay oon cidna ka talagelin, oo markii dambena iyagu isgubay oo iyagu dabka isugu talagalay oo iyagu is ololiyey baad u kala hiiline. Naamiyaad xanuunsanaysaa? Naama ka dhacaa?